Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobadaan idinkuga haynana waxaa ka mid ah hogaamiyaha sare ee Iiraan oo wacad ku maray inay u aargudi doonaan dilka aabbihiis iyo dadkii kale ee lagu dilay dagaaladii u dambeeyey. Guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan oo isna dhankiisa sheegay inaysan wax kalsooniya ku qabin Maraykanka. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo xiisaddu cirka ay ku shareeran tahay, inkastoo ay socdaan dadaallo dhanka diblomaasiyadda ah. Magaalada Masqad ee waddankaasi Saldanadda Cumaan ayaa la sheegayaa inay ku sugan yihiin wafdi Iiraaniyiin ah oo hogaaminaya wasiirka arrimaha dibadda, waxaana la quudaraynayaa sidii loo ambaqaadi lahaa dadaalo looga hortegayo dagaalku dib inuu u qarxo. Laakiin aqalka looga arrimaya waddanka Maraykanka ee Aqalka Cad ayaa waxaa war ka soo baxay lagu sheegay in Maraykanku ay saluugsan yihiin heshiis in laga gaari karo barnaamijka nuclearka ee waddanka Iiraan. Ku dhowaada 50 qof ayaa ku geeriyootay waddanka Bangaladesh, halkaasi oo roobab mihigaan ah ay ka da'een. Boqolaal kun oo qof ayaa barakacay, waxaana xaalad adag laga soo warinayaa dadkaasi nolosha ay ku sugan yihiin. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale iyo falaqayntii iyo wixii warah ee soo dhaca intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa. Maxamed Maxamed Cadde oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka ugu waaweyn.
Hogaamiyaha ruuxiga ee wadanka Iiraan, Mujtaba Khamenei, ayaa ballan qaaday in loo aargudi doono dilka aabihii iyo dadkii kale ee ku geeriyooday weerarkii Israa'iil iyo Maraykanku ay ku qaadeen dhulka wadanka Iiraan. Waa falcelintii ugu horreysay ee kasoo baxday wixii ka dambeeyey aaska aabihii. Khamenei ayaa u mahadceliyey malaayiintii dad ahaa ee isu soo baxay ka qayb galay aaska aabihii, wuxuuna ku tilmaamay isu soo baxooda inuu ahaa mid taariikhi ah, calaamadna u yahay qaranka Iiraan inuu midaysan yahay. Waxaa kaloo uu sheegay in dhiiggii aabihii, hogaamiyihii hore ee wadanka Iiraan Cali Khamenei, iyo dadkii kale ee ku dhintay sida ay shacabku dalbadeen waa la meel marinayaa in ay loo aargudo, waana waajib in loo aargudo. Waxaa kaloo uu sheegay in taageerayaasha Iiraan meelo ka baxsan jooga ayaa ugu dambeyntii qaadan doona dadaalka ay ku ciqaabi doonaan dadka mas-uulka ka ah dilka hogaamiyaha ruuxiga. Hadalkan ayaa waxa uu daba socdaa aabihii markii weerar xagga cirka ay ku dileen dagaalka bilowgiisii bishii February ee Maraykanka iyo Israa'iil, sida laga soo xiganayo dhinaca warbaahinta wadanka Iiraan. Ma jirto wax jawaaba kasoo baxda dhanka Maraykanka iyo Israa'iil ee la xiriirta hadalkan kasoo baxay hogaamiyaha cusub ee wadanka Iiraan, Khamenei. Bayaankan ayaa waxaa laga yaabaa inuu welwel weyn ka keeno gobolka Bariga Dhexe oo colaadana ay cirkas ku shareerto, waxaana suuragal ah in falal falcelina ay Iiraaniyiintu qaadaan. Afhayeenka baarlamaanka wadanka Iiraan, Maxamed Bakar Khalibaaf, ayaa sheegay Iiraan inayn marnaba dagaal doonayn, wuxuuna ku nuxnuuxsaday shacabka Iiraan weligood si cadaalad darra isma dhiibi doonaan. Wuxuuna intaas ku daray, hore ayuu ugu caddeeyey madaxweyne ku-xigeenka wadanka Maraykanka mar ay wadaxaajood ku wada jireen in Iiraan aynan marnaba aaminaynin haba yaraatee wadanka Maraykanka. Wuxuuna ku nuxnuuxsaday cid walba waxaa waajiba inay ogaato in colaadan aynan ku dhammaan doonin Iiraan oo isdhiibta. Wuxuuna tilmaamay wadanka Iiraan inuu diyaar u yahay in si xoog leh uu isu difaaco haddii dowladda Maraykanka ay xadgudub ku samayso isfahamkii la gaaray. Saraakiisha Maraykanka ayaa ugu baaqay wadanka Iiraan in ay ogolaadaan in dib loo furo marinka Hormuus si maraakiibta ay u maraan, islamarkaana ay Iiraan ka go'naato inay joojiso weerarada ay maraakiibta ku qaadayso, sida laga soo xigtay wargeyska afka dheer ee Maraykanka kasoo baxa, The New York Times. Saraakiisha ayaa sidoo kale sheegaya in Iiraan laga yaabo inay soo saari doonto fariin ama bayaan rasmi ah oo lagu xaqiijinayo in dib loo furay marinka Hormuus, laguna cadeynayo inaan la joojin doonin maraakiibta halkaasi maraysa waddaasi istaraatiijiga ah. Sidoo kale saraakiishu waxay ka digeen hadday ku guuldareysto Iiraan inay sidaa yeesho in cawaaqib xun uu ka dhalan karo aan u wanaagsanayn waddanka Iiraan, sida wargeyska hadalka u dhigayo. Iiraan isla markiiba kama ayna jawaabin wararka ka soo baxaya waddanka Maraykanka.
Marinka Hormuusna waxa uu ka mid yahay meelaha ugu muhiimsan ay saliidu marto. Amnigiisana waxaad moodaa inuu walwal weyn ku hayo, sida hadalka loo dhigay, beesha caalamka. Maamulka Trump ayaa aaminsan in heshiis nuclear laga gaaro Iiraan lala gaaro in ay suuragal tahay, lana aqoonsado in Iiraan ay howlaheeda ku sinto nuclear nabad ah, sida uu qorayo wargeyska la yiraahdo The Wall Street Journal. Mas-uuliyiin sare oo Iiraan oo Maraykan ah ayaa hoosta ka xariiqay, sida laga soo xiganayo Washington Post wargeyska la yiraahdo, Iiraan inay ku guuldareysatay inay xushmeyso heshiiskii hordhaca ahaa ee Maraykanka la gaartay, iyada oo aanan rajo u reebin in heshiiskaasi uu meelmar noqon karo. Madaxweynaha Maraykankuna waxa uu dhowaan sheegay, "Ma ogi," buu yidhi, "haddii heshiiskani uu noqon doono mid shaqeeya." Saraakiisha ayaa sidoo kale digniin ka bixinaya inaynan jiri doonin heshiis laga gaaro barnaamijka nuclearka waddanka Iiraan haddii Iiraan ay ku guuldareysato inay soo wareejiso agabkeeda ay tayagelisay ee nuclearka ee dhulka hoostiisa ku aasan, Maraykankan usoo wareejiso. Hase ahaatee, intaas waxaa lagu daray Maraykanku in uu qaadi doono tallaabooyin military oo aan kharash badan ku bixin oo looga hor istaagayo Iiraan in ay agabkaasi isticmaasho. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah daadad iyo dhulka oo burduma ayaa dhowrkii maalmood ugu dambeeyey ee ku dilay 44 qof koonfurta bari ee Bangaladesh, iyadoo roobab mahiigaan oo ku imaan suunka ay halkaasi ka da'ayaan. 1 milyan oo qof ayaa xaniban, sida xukuumadda ay sheegayso, deegaanada uu roobku afeeyey. Hay-adda maareysa masiibooyinka ama wasaaradda maareysa masiibooyinka ayaa sheegtay in daadadkaasi ay toddoba degmo ay saameyn ku yeesheen oo ku yaala waddanka Bangaladesh, noloshii caadiga ay carqaladeeyeen, dad badanna iyo qoysas badanna inay go'doonsan yihiin. Sidoo kale dad ka badan ama ku dhow 250,000 oo qof ayaa dhibaatadaasi saameysay.
Waa hagaag, Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Daawadayaal, waxaan u gudbaynaa goordhow falanqaynta wararka iyo wixii war degdeg ah ee soo dhaca. Ha yeeshee aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Arrimahan iminka socda, xaaladahan soo kordhay, marinka Hormuus ka soo kordhay iyo waxa khubaradu ay ka leedahay, waxaa soo baxaya warar sheegaya in dadaallo ay socdaan, isla markaasna waddanka Cumaan la sheegayo inuu ku sugan yahay wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan, Cabaas Caraaqji, suurtagalna ay tahay wafdi Maraykan halkaas inay tagaan. Arrimaha laga wada hadlayana waxaa wakhti yar uu ka dhiman yahay xilligii Trump uu qabtay Iiraan oo ku yiri waa inay warqad ku qortaa in marinka Hormuus aysan mar dambe weerari doonin maraakiibta, si hadalka u dhigay. Arrintan Iiraan ma ka suurtageli kartaa? Maxayse uga macno tahay gacan ku haynta marinka Hormuus Iiraan, dhanka Iiraaniyiinta haddaynu ka eegna xagga khubarada?
Mustafa Khosh Hashim oo macalinka ah jaamacad Teheraan ku taala ayaa waxa uu sheegayaa Iiraan wax ay ka faa'iideysa lama arko inay ka qayb qaadato wadahadallada Maraykanka lala geliyo. Hase ahaatee, taa cagsigeeda khasaaro badan ayaa ugu jira inay wadahadal gashaba. Khosh Hashim ayaa hoosta ka xariiqaya in la xiro marinka Hormuus, islamarkaasna dagaal u dhacay, shidaalkii caalamkana uu kor u kacay, ayaa waxay ka dhigaysaa Iiraan inay hub ahaan u isticmaalayso Maraykan. Cadaadiska ayay kordhinaysaa madaxweyne Trump waddanka gudihiisa Maraykanka haddii uu ku guuldareysto. Horena waa ugu guuldaraystay inuu dib u furo marinka Hormuus awood military asagoo kaashanaya. Taana macnaheedu waxay noqonaysaa Iiraan in oo ah dal aada u ballaaran waxay qaaday tallaabooyin waaweyn oo culus oo go'doominta lagu sameeyey ay meelo kale wax ka keensan karto, ay ka mid tahay xuduudyada dhulka ay wadamada dariska la leedahay. Lafagurahani oo Iiraani ah, aqoon-yahana ah, ayaa ku doodaya marinka Hormuus waxaa si qumaati ah gacanta ugu haysay muddo quruuna, welina ku haysa waddanka Iiraan ilaa iyo waddankani Iiraan inta uu aas-aasmayba. Mana jiri doonta, buu leeyahay, si Iiraan dagaalka kadib Ama dadka Iiraaniyiinta ay ugu dulqaataan in ay marinka Hormuus ka takhalusaan ama ka tanaasulaan. Arrin dhacaysa ma aha, wadahadaladana qayb kama aha, mana ka noqonayso ilaa ay dowladda Maraykanku ay marinka Hormuus iyo warkiisa ka harto mooyaane. Waa sida khabiirkaasi uu hadalka u dhigay.
Waa gartay. Warkan ah in Trump uu Iiraan u qabtay waqti kooban oo uu leeyahay warqad ha qorto, arrinkaasi Iiraaniyiinta mid ka suurtagelaya ma yahay?
Madaxweynaha Maraykanka wax alaaliya waxa uu Iiraan ka sheego waa wax asaga ku kooban. Iiraan waxaa loo qabanaya waxa ay ayada jeediso iyo waxa ay ayada sheegto. Madaxweynaha Maraykanku waa jeclaan lahaa Iiraan inay isdhiibto, inay warqad qorto, inay hanjabaadiisa yeesho, laakiin dadka lafagura arrimaha caalamka kulli waxay isku raacsan yihiin cidda tanaasulka samayn doonta marka ugu dambeysa inuu madaxweynaha Maraykanka noqonayo. Iiraan qodobadii 14-ka ee lagu heshiiyey, khabiirada Maraykanka ayaa ku fasiray inay ahayd warqad isdhiibida uu Maraykanku saxiixay, haddana la xumaatay. Wuxuu damcay inuu khayaano isku dayo oo qodobkii shanaad uu xadgudub ku sameeyo, wadayqa yar wadanka Cumaan agtiisa samaysto oo ay maraakiibtu marto, laakiin waa socon weysa arrintaasi. Sidoo kale khayaano kale ayuu wuxuu sameeyey qodobka koowaad arrin ku jirta oo ah Lubnaan inaan la weerarin. Waxa uu heshiisiiyey dowlad wadanka Maraykanka u dhow wadanka Lubnaan iyo Israa'iil, kulan uu Washington ku qabtay. Ilaa iyo haddana heshiiskaasi waa shaqayn laayahay. Waxaana muuqata in labadii qodob uu Maraykanku, labadii howlood uu Maraykanku qabtay intii wadahadal lagu jiray, labadaba inay ku fariisteen ama ay uu ku fashilmay. Haddana waxaan uu madaxweynaha Maraykanka sheegaya asaga ay ku kooban tahay. Dhinaca kale, afhayeenka guddiga wadaxaajoodka waddanka Iiraan, afhayeenka baarlamaanka waddanka Iiraan, si buuxda ayuu sheegay inuu madaxweyne ku-xigeenka markii wadaxaajoodka lagu jiray si cad uu sheegay Maraykanka in Iiraan aynan aaminaynin, waxa uu sheegana waxba kasoo qaadaynin. Itus iyo itaabsi waxa la dhahaa iyo Iiraan taqaanaa waxa ka sokeeya. Waxa weeye Iiraan xaalad dagaal ayay ku jirtaa, diyaar garowgeedana waa sii soconaya.
Waa hagaag, waan ku socon doonaa falanqaynta, bal aynu eegno wararka hadda soo dhacaya ugu dambeeya. Dalka Lubnaan waxaa la sheegayaa Israa'iil inay goor dhaweyto weerar ay ku qaaday magaalada la yidhaahdo Almansuuri oo hoos tagta degmada Suur oo ku taalla koonfurta waddanka Lubnaan. Lama soo sheegin ilaa iyo hadda arrintan weeraradan waxaa ka dhashay. Dabcan wixii kusoo kordhaa intaynu barnaamijka ku jirno ama barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waaya, dhinaca kale haddaynu ka eegno, Maxamed, wadaxaajoodadan Iiraaniintu sidee bay u arkaan iminka socda?
Su-aashaas waa su-aal aada xasaasi u ah. Maraykanka ayaa wuxuu isku dayayaa inuu sii wado diblomaasiyad jajuub ku dhisan inuu Iiraan la galo. Iiraanna waxaa ma qorto. Waxa uu rabaa diblomaasiyad qasab ah, waxaan haddaa yeeli weydo waa wixii uu wadi jiray dagaalka 40-ka maalmood ka hor. Iiraanna waxa waa ka dheragtay, siduu hadalka u dhigayo Professor Hakimeh Sagaye Birai oo ka tirsan jaamacadaha waddanka Iiraan. Iiraan waxa uu u sameynayaa tanaasulaad yar yar ah oo ay ka mid tahay inay beesha caalamka kusoo biirto iyo xiriir dhaqaale in loola yeesho. Waa gabar weeye, gabadhaana waxay leedahay arrintaas Iiraan uma cuntanto. Iiraan waxay isku dayeysaa in siyaasaddan Maraykanka ah ee 47-da sano soo socotay inay meel oga soo harto. Diblomaasiyaddan Maraykanka u wato handidaada ku dhisan, Iiraan waa diiday inay ogolaato iyo tanaasulaadka uu u sameynayo marna ka noqonayo oo uu soo saaray warqad shidaalka loo gato iyo la diido. Iiraan waxa ay dowladda Maraykanku u aragtaa inay arrintan inay soo afjarto ay ka go-an tahay. Waxayna hoosta ka xariiqaysaa marka la taariikh ahaan la fiiriyo 25-ka sano ugu dambeysay, Iiraan ma halmaami karto Maraykanku waxa uu sameynayey. Iiraanna lama dhacsana dowladda Maraykanka waxa ay sheegayso, waxayna ku tilmaamaysaa in aan dowladda Maraykanka la aamini karin.
Waa gartay. Waaya Maxamed, dhinaca kale aynu ka eegano arrimaha iminka soo baxaya. Waxaa wararka ka mid ah in la leeyahay oo sida hadalka loo dhigay heshiiskii la gaaray ama isafgaradkii la gaaray in qolaba Iiraaniyiinta iyo Maraykanku ay dhinac u fasiranayaan. Arrintaasi maxaa laga leeyahay?
Sida uu hadalka u dhigayo Nicholas Hopton, oo hore u ahaan jiray safiirkii Maraykanka u fadhiyey Britain u fadhiyey Qatar, islamarkaana marna safiir oga ahaa waddanka Britain Iran, ayaa sheegaya in qodobada ku qoran heshiiska is-afgaradka ah ee kumeelgaarka ah ee Maraykanka iyo Iran ay wasaxeen in dhinac walba uu siduu rabo u fasiranayo, taasna ay qayb ka noqotay in dagaal la isku noqnoqdo uu dhaco. Dokumentiga intiisa badan waxaa lagu soo afjarayey dagaalka, laakiin waxaa ku qoran ereyo aanan sugnayn macnahooda, cid walbana isku dayeyso inay macno iyada leedahay siiso, si kala duwan ayayna uga fasiranayaan Maraykanka iyo Iiraan. Waxaana hubaala 14-ka qodob ee is-afgaradkaasi ku yaala in uu ahaa tilaabo fiican oo dagaalka lagu soo afjaray. Wuxuuna sheegay dowladda Maraykanka iyo Iiraan gaar ahaan waxyaabaha isku haystaan waxaa kamid ah qodobka shanaad ee is-afgaradkaasi, oo Iiraanna ay dhinac u mathalan u tarjumanaysa, Maraykankana uu rabo inuu wadiiqo kale ka agfuro Cumaan agmarta. Iiraanna ay leedahay marinka Hormuus oo dhan aniga oday ka ah. Iiraanna waxay ku adkaysanaysaa ayadaa kulli xukunta marinka Hormuus, maraakiibta maraysana waxaa loo baahan yahay inay wada shaqayn la yeeshaan hadday rabaan inay maraan, haddii kale mari maayaan. Labada dhinac waxaa cad inay aada ugu kala duwan yihiin arrintan sida khabiirka hadalku u dhigayo. Sababtaas ayaana keenaysa dagaalkaas kula dhacay toddobaadkan dhacay. Sababtaasna ayaa ugu wacan in xiisadda cirka isku sii shareerto, umana muuqato in dagaal weyn lagu noqon doono. Arrintaas ayuu wuxuu ku sheegay inay tahay waxa keliya iyo diilada ah. Waxaa kaloo intaas ku daray Iiraan iyo Maraykanka islaamradka ay gaareen weli waxaa loo tixgelinaya inuu yahay horumar weyn oo hoos loogu diray loogu dhigay khilaafkii dheeraa ee ballaarnaa ee labada dhinac ka dhexeeyey, in wax badan lagu dhimay, haddana ay ka taagan tahay sidii wax loo turjumi lahaa.
Waa gartay, waa hagaag. Maxamed, aad baad u mahadsan tahay, daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka caawa. Daawada, si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo beer. Aynu.